Xalaqadii hore waxay naga go'day kadib markuu Shin la kulmay Master X, weliba xaalad aad u cabsi badan uu ka arkay. Dhammaanna dadkii meesha ku jirayna ay badbaadeen. Maantana waxaan u soconnaa xalaqadeenii ugu dambeysay seasonka. Intaana u gelinaa maanta xalaqadeena, waxaan ku sheegayaa daawade, maadaamay tahay xalaqadii ugu dambeysay seasonkan, inaad noo saartid muuqaalka like si uu gaadho 2000 oo like. Commentigana waxaad kusoo qortaa last part. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Haddana aan bilowna sheekadeena. Sheekada waxaa kale waxaan arkaynaa airportka Jabaan ay kasoo degtay diyaarad ka timid Chiniiska, wuxuuna dhahaa ninkan soo degay, "Waxaan filayaa inaad wanaagsan tahay mudanadaydii." Dhanka kale waxaan arkaynaa Lu iyo Sakamoto iyo Shin iyagoo hotel ka cunaya cunto, waxayna Lu ku faraxsanayd inay hadda joogto meel caadiya maadaamay weligeedba ku noolayd nolosha lacagta dadka haysta. Waxaan arkaynaa in Shin iyo Sakamoto ah lagu hayo xabado. Waxaan arkaynaa inuu xabad kusii dayay, laakiin waa dilaaga ugu xirfada sarreeya, wuxuu ku qabtaa farageeto. Waxaan arkaynaa inuu Shin ku jiiday kiina jilib. Dhanka kale waxaan arkaynaa isagoo gebigiisiiba soo qaaday ninkii. Waxaan arkaynaa Lu inay garatay ninkan inuu yahay Yu, waxayna ku tiraahdaa, "Yu, ma adigiiba?" Uuna qoslaa, wuxuuna dhahaa, "Waxaan rajaynayaa inaad soo laaban doontid." Uuna fadhiistaa, wuxuuna sharaxaa wuxuu sababtan la sameynayay maadaamuu kamid yahay maafiyada faamiliga Lu. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay Sakamoto una Lu ku dhahay, "Waa inaad soo laabataa saad u qabatid booskii faamiligaaga." Iyaduna waxay ku tiraahdaa, "Ma rabo, haddaan haystaa faamili dhammaystiran." Wuxuuna dhahaa, "Waan ku fahmaya, laakiin waxaa jira xal kale. Sakamoto waa inaan isku dhacnaa tartankeena badiyana waa inuu kaxaystaa Lu." Ninkanna waxaa lagu magacaabaa Yuta, waxaana usoo gaabsanay Yu. Sidaas kula socda asxaabta. Waxaan arkaynaa inay heshiiyeen maalintiiba. Marka habeenkii gaadhay waxaan arkaynaa inuu soo kaxeeyey, wuxuuna keenay meel hoosta dhulkiisa hoostiisa ah oo ah casino, wuxuuna usoo xidhay dharka taajiriinta. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay, "Mid walba waxaan idin siinayaa 30 milyan oo yuan. Markaa kadibna waa inaad soo samaysaan ama inaad double kasoo dhigtaan lacagta, ama haddii kale waa inaad kasii badisaanba doubleka." Waxaan arkaynaa inay labadooda Sakamoto iyo Shin ayna weligoodba gelin casino, waana dad fiicfiican maadaama ayna khamaar ciyaarin, laakiin waxay ahayd waaweynka. Waxaan arkaynaa inuu Shin si dhib yar ku badinayo maadaamuu dadka maskaxdooda akhrinayo. Taana waxay ka dhigaysay mid aad uu lacag badan u keeno. Markay lacagtii isku mid noqdeen, markay isku keeneenna, waxaan arkaynaa inay hadda ay leedahay Lu, "Waa inaan tartan labaad qabanaa." Waxayna doortaa ciyaartay rabaan. Ciyaartuna waxay ahayd qofka warqadda jokerka qabta inuu baxayo. Durbadiiba Lu maadaama ay ilmo yar ahayd, durba meesha waa laga saaraa. Shinna markuu isdhahay, "Maadaamaad maskaxda dadka akhrin kartid waad badin," laakiin markuu maskaxdii akhriyey Yuta wuxuu arkay inay macluumaad badan ku jiro, uuna wereeray, uuna suuxay. Waxaan arkaynaa inay soo hadheen Sakamoto iyo Yuta. Waxaan arkaynaa inuu Sakamoto si deg dega warqadii ugu bedelay, saana wuxuu kaga badiyey Yuta. Maafiyadii meesha toogtayna waxay dhaheen, "Waxaan rabna waxaan ku qaadanaa qasab ee kaftan kaftan iyo ciyaar kuma qaadano." Waxaan arkaynaa inay xataa Yuta laftarkiisii kasoo horjeesteen, laakiin dadka xaggan joogay waxaa weeyaan dad aana kaftamaynin. Si dhib yarna waxay ku dileen maafiyadii dhammaantood. Waxaan arkaynaa inuu mahad celiyey Yuta. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa inuu Yuta la joogo dukaankii, waxayna u xidheen dharkii meesha joogay, wuxuuna xilligaa kadib bilaabay inuu siiyo macluumaadkii uu ku dhahay, "Waan idin siin doonaa." Ku saabsanaa Master X ku dhahay, ninkan lagu magacaabo X waa nin aad aan loo aqoonin, laakiin waxaan ka raaci karnaa hal dun, duntaasoo ah in dad lagu xukumay in la dilo inuu isagu jeelka ku dhex dilay. Markii dadkii dib loo baadhayna waxayna ahaayeen dad aanan dadkii meesha ku jirin, waxayna ka dhigan tahay inuu dadka badbaadiyey. Meeshana wuxuu ku sawiray calaamad X ah. Waxaana intaa kadib uu leeyahay dadkay ay dadkaa dilay waxay ahaayeen afar qof. Afartay dhanka kale waxaan arkaynaa inuu mid walba leeyahay, "Waxaan dilay intaasoo qofkan," wuxuuna dilay 180 qof. Waxayna dhex fadhiyeen meeshan mallka ah, waxaana la joogay Teneki, wuxuuna ku lahaa, "Waa inaad dishaan kooxda Urdu oo uu kamid yahay Sakamoto." Waxaan arkaynaa inuu ay leeyihiin, "Hadda waxaad noo keenteen waxan." Wuxuuna dhahaa, "Makan buuran baa hadda leedahay waa khatar." Wuxuuna ku dhahaa Teneki, "Haddii aad yaryaraysataan dadkan xaggan kuu yaala, wax badan oo yaab le baad arki doontaa." Waxaana ku dhahaan intaa kadib, "Waxaas muhiim ah." Waxaana duuduubaa warqadii. Waxaan arkaynaa inay iyagoo qosqosley ay meesha kasii degayaan. Tanankana wuxuu dhahaa, muxuu ku fikirayay Master X markuu soo daynayay kuwan? Laakiin kolley fikrad buu leeyahay. Waxaan arkaynaa dhanka kale inuu usoo laabanayo, waxaanu ku leeyahay, "Hadda waa inaa khatarta aadka u badanaan meesha iskaga cararna." Waxaana ku lahaa Yuta, wuxuuna Sakamoto ku dhahaa, "Kolley kooxda Urdu way dili doonaan kooxdan, waa inaanan horey uga soo horqabanaa sayna u dilin kooxda Urdu." Ana la yaab leh ilaa xaggan adoo daawanaya inaadan muuqaalka like saarin. Ta kalena asxaabta, Telegramkii waan idiin furay, waxaana keliya la socda 20 qof. Taana waa ceeb, waa inaanan ka dhigna caawa keliya 1000 qof. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaana hadda xalaqooyinka soo socda ay tahay kulanka kooxda X iyo kooxda Urdu. Nebigana ku saliya haddana ahayd dhammadkii seasonka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.